Ma tahay ganacsado doonaya in ganacsigiisa loo soo bandhigo adduunka oo idil? Haddaba jawaabtaada haddii ay haa tahay, muuqaalkan like saar oo saaxiibadaada u share garay. Shirkadda Durdur Media waxa ay fursad siinaysaa dhammaan ganacsatada ku nool dalka Soomaaliya meel walba ay joogaan, iyadoo si fudud ugu baahinaysa xayeysiintooda ah in loo xayeysiiyo dhammaan ganacsigooda oo ay doonayaan in la soo bandhigo. Wax walba oo aad iibinaysid waxaa loo soo bandhigi doonaa malaayiin shacab Soomaali ah oo ku nool dunida oo idil. Haddaba waxaa laga yaabaa in aad doonaysa ganacsigaada inaad xayeysiiso oo aad la-eed meel aad ku soo bandhigto, islamarkaana aad raadinaysay in aad la soo xiriirto Durdur Media. Waxaa jira dad badan oo ganacsato ah oo doonaya in ganacsigooda oo ay soo bandhigaan, haddana ay jaaniskooda doonayaan inay ka faa'iidaystaan. Haddaba fursadda muhiimka ah waxaa la siinayaa dhammaan ganacsatada ku nool magaalada Muqdisho iyo daafaheeda iyo Soomaaliya oo idil. Haddaba haddii aad ku leedahay rug ganacsi magaalada Muqdisho, shirkadda Durdur Media waxa ay diyaar u tahay inay ku soo dhawayso, xayeysintaadana si fudud lagugu sameeyo. Haddaba ma doonaysaa inaad xayeysintaasi ka faa'iidaysato? Waxaad la soo xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqdo. Waa in aad la soo xiriirtaa lambarkaas adigoo imaanaya xafiiska Durdur Media, saacadda aad imaanayso, xilliga xayeysinta laguu sameynayo, xayeysintaada nuuca ay noqonaysa, inta waxaa kuu sharxi doono qofka saacaasi xafiiska kugu soo dhawayn doono, islamarkaana ku damaanad qaadaya dhammaan xayeysintaada in lagu baahin doono. Haddaba dadka doondoonaya fursadaas waxaa la siinayaa inay ka faa'iidaystaan. Caawa laga bilaabo noqo qofkii haddii aad doonaysay. Caawa laga bilaabo waxaad iska diiwaangeli kartaa fursadan. Weliba fursadan muddo kooban ayay soconaysaa, iyadoo la doonayo in loogu faa'iideeyo dhammaan ganacsatada qeybaheeda kala duwan. Haddii aad dhar garays, dharkaada waa laguu xayeysinaa. Haddii aad shopping gadays, shoppingkaada laguu xayeysinaa. Haddii aad kaba gadays, kabahaada laguu xayeysinaa. Haddii aad bakhaar leedahay, xitaa bakhaarkaada laguu xayeysinaa. Haddii aad macmacaan iyo doorsho aad samayso, waa laguu xayeysinaa. Haddii aad mooto ama baabuur aad rabto in la xayeysiiyo, intaba waa lagu xayeysinaa. Haddaba fursadan qaab nuucee ayaad ugu faa'iidaysan kartaa? Waxaad la soo xiriiraysaa adigoo isdhibin, waqti kaa lumin ama gaari raacba uu ku gelin. Kow, waxaad soo wacaysaa lambarka shaashada saaran, waa xafiiska Durdur Media. Waxaa lagugu soo dhaweyn doonaa xafiiska. Haddaba xarunta shirkadda Durdur Media waxay dhammaan shacabkeeda ogeysiinaysaa in fursadan muddo kooban ay soconayso. Ganacsatada hore, kuwa cusub iyo kuwa dhexdhexaadka ah, intaba fursadaa la siinayo. Hadhow kale waxaa laga yaabaa inaad dhahdo: "Aniga ma ogeyn, waa isdiiwaangeli lahaa, aniga fursadda waa ka faa'iidaysan lahaa, aniga Durdur Media in xayeysinteeda lagu soo bandhigo waa doonaya." Intaad hadhow shalaay lahayd, hadda waxaa ku leenahay noqo qofka ugu horeeya ee iska diiwaangeliya fursadan. Weliba inta fursadan ay socoto, dadka isdiiwaangelinayo soo dhaweyn aad u saraysa ayaa loo sameynayaa, si weyn ayaa loo soo dhaweynayaa meel walbay joogaan. Fursadan waxayna soconaysaa muddo kooban. Muddadaas waxaa la rabaa qof walba oo jaaniskan doonaya inuu ka faa'iidaysto inuu issoo diiwaangeliyo, xafiiska imaado, xayeysintiisa loo baahiyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah meel walbaad dunida ka joogtid. Xitaa haddii aad UK joogtid, muuqaalkaas soo diray, codaa lagu saara, xayeysintaada way soconaysaa. Haddii aad wadamada caalamka aad joogtid, xitaa Durdur Media waxay jaanis ku siinaysaa xayeysintaada in lagu baahiyo, adigoo weliba diyaarad soo raaci, rafaad soo marin, dhib badan soo marin. Lambarkaasaa soo wacaysaa, wadan walba, wadan alaala aad adiga joogtid ayaa xayeysintaada ka soo diraysaa oo codkii ayaa laguu saarayaa, qaabka aad doonaysid ayaa lagala heshiinayaa, kadib waa lagu soo dhaweynaya. Ugu dambeyn, qof walba waxaan leenahay fursadan soo dalbo, ka faa'iidayso. Hadhow kaleeta ha dhihin waa i dhaaftay iyo hadda haleesii. Intaad dhihi lahayd, caawa ka mid noqo macaamiisha isdiiwaangelinaysa.
Jukulaad Cashiira waa xarunta ugu weyn ee lagaga furay jukulaatada magaalada Muqdisho. Waxaad ka helaysaa jukulaatada noocyadeeda kala duwan, caddaan iyo kafey. Haddii aad lamaana tihiin, xarunta waa lagugu soo dhaweynayaa. Happy Smile Dental Clinic waxa ay ogeysiinaysaa dhammaan macaamiisheeda sharafta leh in xarunta ay u soo kordhisay adeegyo caafimaad oo dibadda loo aadi jiray, sida ilkagelin laser ah, lehna 10 sano oo damaanad ah. Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka, sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala. Xarunta macmacaanka ee Forno Uwax waa xarunta keliya aad ka helaysa dhammaan macmacaanada noocyadooda kala duwan, sida doorshada, baalbaalooga, buskudka, toortada iyo macmacaan nooca aad doonayso. Xitaa haddii aad doonayso toortadaada in sawir laguu saaro, ayay kuu hagaajinaysaa. Forno Uwax waxay xarumo kala duwan ay ku leedahay dhammaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale xarunteeda ugu weyn waxa ay ku taalaa Baar Uwax. Haddii aad doonayso macmacaan nuucii u dambeeyey, hadda ka dalbo Forno Uwax ama la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.